Aad iyo aad baan idin salaamaya. Halkaa waxaa idinka muuqda waa digir iyo garow, cambuulo iyo hadhuudh, hadba sidii loo yaqaano. Waxaan kusoo ritay waa cunto xambaaraha yar, matpakke. Afka Norweji waxa la yidhaha matpakke, waa bahal cuntada lagu qaato. Cunto wadanideedaasaan kusoo ritay. Cunto wadani meeshaad ka heli kartaan yaa la moogaan. Digirtu waxay u dhigantaa nin hilibgeel cunay, marka maadaama hilibgeel helin, meeshii hilibgeelkii buuxinaysaa. Garowguna waaba heersal, isaguna waa fiber. Iidaanna waan ku daray, saasaan ku cunayaa. Halkaygaana baashidaana waan kusoo ritay. Meeshaan garow ka helayo waan u maraa, waan u safraa inaan garow soo helo, garow ama hadhuudh ama masago. Cunto wadanidana aad baan uga dambeeya, marka aad baan dadka ugula talinaya cunto wadanida. Dad badan runtii aad, maasha Allah, u jecel yihin. Waddankeena aad baa loo cunaa oo aad baa loo isticmaalaa. Cunto wadanidu waxa weeyaan waa cuntooyinkii aynu kusoo badbaadnay, cuntooyinkii aynu kusoo badbaadnay. Waxa weeyaan qofku marka uu aan galka laga saarin, mitala hadhuurka oo kale, marka galka laga saaro waxa la yihahdaa buusha baxa. Oo marka galka laga saaro, galkuna waa waxa faa'iidadu tahayba. Waqtigu heer saraa idiin haado, cunto wadanida laga warhayo. Waa Cabdi Maxamed isku dhaafaya. Assalaamu calaykum barakaatu.